Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucan waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo Trivikram waa ay kala tageen. Trivikram iyo NTR na wada hadallo ayaa si toos ay uga socdaan, oo sheekadii Allu Arjun uu ka tegay NTR uu ku wareego ayay u badantaha. Wada hadalladaasna si horumar leh ayay u socdaan. Halkaas xaaladda markii ay maraysay aan idinla soo wadaagay. Waa maxay sababta Allu Arjun iyo Trivikram ay u kala tageen? Sheekadan NTR hadda lagu wareejin rabo, sababta Allu Arjun oo uga taga maxay ay tahay? Sheekadan horta, saaxiibayaal, waxay soo bilaabatay 2021-dii, xilligii Pushpa la sameynayay ayay soo bilaabatay. Sidaa darteed marka Trivikram iyo Allu Arjun 2021-dii ayay ku wada kulmeen. Pushpa ayaa gabagaba ahay, tiyaatarka ayaa la saari rabay. Sheekadii waa la isku afgartay. Qoraalkii ayaa marka wuxuu qaadanaya ugu yaraan 2 sano iyo bar ayuu qaadanaya qoraalka Trivikram uu haayo in uu soo diyaariyo Pushpa 2. Marka Pushpa 1 markii la daawaday oo tiyaatarka la saaray, ninka lagu magacaabayo Trivikram wuxuu dhahay: "Allu Arjunow, sheekadii weli ma aanan dhammaystirin, hal sano iyo bar ilaa 2 sano inay igu qaadato ayaa laga yaabaa. Pushpa 2 waa inaa sii wadataa," ayaa layidhi, sii bilaabo. Allu Arjun marka Pushpa 2 ayuu shaqadiisa sii gudagelay, asigiisa Sukumar iyo Mythri Movie Makers. Meeshii marka meeshaan waa meesha dhibaatada ka dhacday. Trivikram Allu Arjun ayuu fasaxay. Wuxuu dhahay: "Pushpa 2 waa inaa wadataa oo aad duubistiisa aa wadataa." Wuxuu yidhi: "Sheekadan kow iyo laba ma joogto." Marka halkaas maxaa laga rabay? Trivikram sheekada inuu dhammaystiro ayaa laga rabo qoraalkeeda. Sheekada maskaxaan uu u hayay, laakiin qoraalka sheekada inuu dhammaystiro ayaa la rabay uu qoro Trivikram. Sheekadii ma uusa qorin. Marka danihiisa kaloo ka raacday, wuxuu aaday ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ayuu aaday. Waana markii uu sameeyey filimka lagu magacaabayo Guntur Kaaram oo tiyaatarada ka noqday average ama celcelis ka noqday. Meeshaas waa marka meesha layska qabtay. Allu Arjunna markuu Pushpa 2 oo soo dhammaystiray ee la daawaday filimkii ayaa waxaa la yidhi: "Trivikram, maxaa haystaa? Weli sheekadii ma aanu qorin." Marka waxaa la yidhi: "Sheekan kuu dirsaday ani adiga kontaraadan wada saxiixanay, weygaa filim kale u samaysa maxaa waayaa?" la yidhi. Marka buuqa halkaas oo ka dhashay, maadaama sheekadiina weli aan la dhammaystirin, Allu Arjun waxaa u cuntami weysa marka sheekadii oo aanan la dhammaystirin 5 sano ay kusii dhowdahay, ku sugi maayaa la yidhi, nin waa kaa danaysanaa. Allu Arjun sidaasuu Atlee uu ku aada. Marka meeshaas qaladka ayaa iskale Trivikram ayaa qalad iskale. Allu Arjun qaladka wax uu leeyahay malaha, maadaama ninkan asagana oo fasaxay, haddana Trivikram uu iska aaday filimka Guntur Kaaram oo Mahesh Babu u sameeyey. Marka qaladka meeshaas ayuu ka dhacay, saaxiibayaal. Hadda waa isla fahna ayaa u malaynaa, laakiin hadda filimkaas Allu Arjun uu ka tegay waxay u badan tahay in NTR lagu wareeji doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalintii shalay ahayd filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh ayaa programkiisa ayaa bilowday, ama setkii ama duubistii ayaa shalay la iskugu yimid. Sac duubistii ma bilaaban, laakiin setka ayaa la iskugu yimid. Shirkadda Mythri Movie Makers ayaa muuqaal kooban kasoo duubtay ninkan odaga Pawan Kalyan oo xafiiska Mythri Movie Makers imaanayo, kadibna laga sii aadayo dhankaas iyo setka. Halkaas Harish Shankar, Pawan Kalyan, Mythri Movie Makers waa diyaar. Waxaana loo qoondeeyey ayaa laleeyahay 75 cishe ayaa loo qoondeeyey ayay dheheen Mythri Movie Makers. Laakiinse Pawan Kalyan waxaas warkii dhagtiisaba maraayo. Pawan Kalyan wuxuu taagan yahay: "Hal bil oo keliya ayaa fursad u helaa filimkan lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh." Filimkaana wax kow iyo laba jooga mala, 20% ilaa 30% oo keliya ayaa duuban. 3 bilood ayaana kusoo gabagabeynaa ayuu yiri directorka lagu magacaabo Harish Shankar. Laakiin Pawan Kalyan asagana wuxuu taagan yahay: "Hal bil aan kusoo gabagabeyna, aniga waqtiga igu yar, nin mas-uulaan ahay, shaqadeeda ma ka maqnaa kara camal." Haddaba calaa taxaal, waxaasoo dhan aan ka gudubnay. Setka filimka Pawan Kalyan Ustaad Bhagat Singh waa oo tegay ninkan odagaa hadda. Marka Hari Hara Veera Mallu waa u diyaar, OG-na waa u diyaar. Marka Ustaad Bhagat Singh shaqadiisa ama doobistiisa saacadaha nagu soo aadan inay bilaabato ayaa loo badinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Pawan Kalyan iyo Pawan Kalyan adhina filimkii lagu magacaabayay Pawan Kalyan ayaa sii daba dhigaa filimka lagu magacaabaya Hari Hara Veera Mallu iyo filimka lagu magacaabo Kubera. Laba dhibaato ayaa wada haysato. Waa dhibaatooyinkii Bollywoodka haystay oo Aamir Khan uu ka hadlayay oo dhahay: "Qolyahan OTT-ga gumeysi ayay nagu hayaan, haddaan soo saarayaal nahnay aan iska dhicino." Barnaamijkii waqooyiga Hindiya ayuu ahay. Aamir Khan waqooyiga Hindiya u istaagay, laakiin koonfurta Hindiya qof u istaagta ma laha. Amazon Prime Video ayaa waxay iibsatay filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush iyo Nagarjuna ay hogaamiyaal ay ka yihiin ayay iibsatay. Kir iyo kir iyo kac iyo kud aa laisku hayaa filimkaas. Adi Amazon Prime Video filimkaas Kubera dhowr mar ayuu soo baaqbaaqday. Sanadkii hore waa uu kasoo baaqday, sanadkan laba mar oo baaqday. Hadda 20-ka Juun ayaa la daawanaa filimkaana. 9 beri wax saasa ayaa ka dhiman, ama 8 beri, 8 beri ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. Ilaa ay haddana goosgooska lagama soo bandhigin Kubera.
Haddaba sidaas ay tahay, Amazon Prime Video ha kuu soo boodee, soo saaraha filimka Kubera ha u tagee, ninka lagu magacaabo Asian Cinema Sunil ninka la dhahay ha u tagaane. Waxay dhaheen haddii filimkan Kubera oo mar kala baaqdo, heshiiskii ama kontaraadii filimkaaga aan la galnay 10 crore ilaa iyo 15 crore ka mid ah aan jaraynaa ayaa layidhi. Marka weliba xataa saxaafadda ayuu si toos ugu sheegay ninkan odaga Sunil, nin naxayaba ma ahanba. Wuxuu yidhi qolyaha OTga OTT-ga culaysay nagu haayaan, hanjabaadi fara badan ayaan kala kulmooyaa, arrintaas ha la ogaaday, waxyaaba noocaasoo yidhi. Marka Kubera waxay u badan tahay baaqasho ayuu ku dhow yahay. Haddii maanta ama berri war saxan laga heli waayo goosgooskiisa, baaqasho ayuu ku dhow yahay. Dhinaca kalena hanjabaad ayaa uga socoto dhankaas iyo Amazon Prime Video. Halkaas marka ay tahay oo Hari Hari Hara Veeramallu filimka lagu magacaaba Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, soo saarihiisa ee Amradnam afka ha kuu furtaba asagana. Amazon Prime Video ayaa filimkan asagana xuquuqdiisa iibsatay. Weli lacagtii lama kala kaashan, marka lacagtii lama kala qaadin weli. Kuberana lacagtii ma isa qaadan, filimkan Hari Hara Veeramaluna lacagtii lama qaadan, heshiis oo keliya ayaa la kala saxiixday Amazon Prime Video. Marka waxay dhahday ee Amradnam hadday dhahday, waxay dhahday ee Amradnam waxay ku tiri oo filimkan Hari Hara Veeramallu soo saara ka eh, filimkaaga July 25-keeda waa inaad saarataa ayaa layidhi tiyaatarka. Ka horna ma saari kartid, kadibna ma saari kartid. Amaraaba la siiyey, kuwan waaba ka daran yihiinba. Hari Hara Veeramallu tiimkooda amaraaba la siiyeyba. Waxaa la dhahay 25-ka bisha July markii la gaaro ayaa tiyaatarka saara kartaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu. Waa amar deg dega. Marka waxaa u malaynaa Telugugana halkooxa baa ka kici doonaa u malaynaa kulley. Naani iyo soo saarayaal kale waa ay jiraan, Naani aan dhihi karaa le soo saarayaasha iyo Suuriya iyo hogaamiyayaal kale oo soo saarayaal waa ay jiraan, iyo Kamaal Xasan iyo waa badan yihiin. Marka kolley hal actor oo ka kaco dhanka ismaamulka Tollywoodka oo keliya ayaaba ku filanba OTT-ga, ayagaa cabaadkooda yeeraaba. Koonfurtana Amazon Prime Video ayaa waalos, waqooyiga Hindiyana Netflix ayaa waalos waqooyiga Hindiya. Laakiin Aamir Khan uu istaago, wuxuu yidhi ishu waan iska dhigi karnaa, waxayna YouTube-ka ayaan gashanaynaa ayay taagan yihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty ayaa kusoo biiraysa shabakada lagu magacaabo LCU ama Cinematic Universe shabakada laisku dhaho oo Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay oo Tamiilka ayaa gabadhan Anushka Shetty dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeda ayaa kusoo biiri rabto. Hadeertan wada hadallo ayaa u socdo ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty. Anushka waan ognahay, waa gabar superstarad weyn ah. Baahubali ayaa si fiican loogu bartay, cirka sare ayay ku garta ee gashay, jaliinkeeda cid looga sheekeynayaba malaha gabadhan. Sidaa darteed marka hadda wada hadallo horumar leh ayaa waxay u socdaan ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj iyo Anushka Shetty. Anushka Shetty door powerful ah oo gangster waa cad yahay warka, xataa scriptiga lala wadaago waxaa layidhi script qamarji ah oo dilaay ah waayaa layidhi gabadhan. Sidaa darteed marka gabadhan hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan oo hadda aan helayno, filimkan horeba way ka aqbashay ayaa la leeyahay. Kaliya scriptigaasi akhrisane, inteeda kalena waa ay aqbashay ayaa wax yaraa laga tusiyey, wixiina way ku qanacday waana ay aqbashay. Hadda marka iyo filimkan Kaithi 2 ayaa wuxuu isku bedeli doonaa film weyn oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale atoorayaal powerfulna filimkan waa lagu soo dari doonaa, maadaama filimkan la weyneyn doono, pan India movie laga dhigi doono, maadaama Kooliyi waqooyiga Hindiya tiyaatara aad u fara badan looga helay. Sidaa darteed marka filimkan Kaithi 2 waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Premalu oo gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju iyo Naslen 2 sano ka hor nooga yaabsadeen ee tiyaatarada 200 iyo wamasaada koror ka tallaaba. Filimkaas hadeertaan qaybtii labaad meelaha la iska dhiga ayaa layidhi, sheekadiis ayaa dib laisugu laabanaa. Directorka qolyaha soo saarayaashu intuu u tegay ayuu sheekadii la wadaagay oo soo diyaariyey. Sheekadii markuu la wadaagay waxaa layidhi waxaan sheeko maahani, ku laabo. Marka directorka ayaa mar kale sheekadan ku laabamaya. Sababta dib loogu dhigo wax ay tahay, directorka sheekada uu keenay ayaa qolyaha soo saaraha qanci waayey. Sidaa darteed sheekada ayaa haddii kow mid cusub la qoray ayaa layidhi. Sidaa darteed Naslen hadeertaan wuxuu soo wadaa film oo Lakuud la dhahaayo oo wuxuu la soo wadaa gabar lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan, film fariinta boqortooyada. Sidoo kale asaga hadeertaan maalin dhaweed film ayaa tiyaatarada ka dega blockbuster noocda lagu magacaabayay Alavusa Jim Kana film lagu magacaabo ayaa tiyaatarada ka dega blockbuster noqday. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mamitha Baijuna wayba qaraabanayba, Tamil Nadu ayay ka dhacday, waxay filimkii Jana Nayagan Thalapathy Vijay ayay qayb ka tahay. Sidoo kale film kaloo Suuriya oo hogaamiye uu ka yahay Suuriya 46 lagu magacaabo ayadana qayb ayay ka tahay. Marka labadan actor way qaraab tageen, adigu waa shaqadooda waa qabsadeen. Filimkooda Premaluna dib ayaa loogu laabtay, sanadka dambe 2026-da ayuu aadi doonaa filimkaas shaqadiisa, maadaama sheekadiisa dib loogu laabanayo.
Laakiinse ciwaanka iga yaabiya waa ciyaamkan. Ciwaankan waa Suuriya 46 filimka lagu magacaabo. Ilaa hadda maskaxdeeda waa geli la-dahay. Haddaa idin dhaho Suuriya 46 budgetkiisa 350 crore waa, miyay aaminaysin? Ani laftarkeyga waa yaaba markaan warbixinta akhrisanayay. Maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay setka Suuriya soo jooga ayaa sawir laga soo qaaday duubista ugu horeysa Suuriya. Asaga dhanba Suuriya filimkan duubistiisa shalay ayuu kusoo biiray. 9-kii bishii Juun ayaana filimkan duubistiisa la bilaabay. Marka shalay ayuu setka imaaday, isla markiina sawirka laga soo qaada sawirkan ayuu ahay, asagoo sii socda, jaakad guduudan wato, meeshaasna kusii socda ayaa laga soo qaada. Waa sawirka ugu horeeyay filimka. Laakiin waxaa kaaga daran, filimkan budgetkiisa waa 350 crore. 3 bilood wax ka yar ayaana filimkan lagu duubaa. Weliba Suuriya ayaa sheegay oo hadlay oo qeyliyey oo dhahay budgetkan tirada badan leh hala joojiyay. Laakiin Sitara Entertainment ayaa waxay ku qanacsan tahay ninka lagu magacaabo Venky Atluri. Venky Atluri wuxuu rabay filimkan 2 bilood in lagu soo gabagabeeyo, asaga dhanba lasoo yareeyo. Laakiin Sitara Entertainment waxay tiri: "Venky Atluri ayaan ku qanacsannahay, filimkaagu waa inaa ballaarisaa," ayaa layidhi. Haddii la rabo 5 bilood ha kugu qaadato ilaa 6 bilood, budget alaala budgetkii oo filimkan uu u baahan yahay diyaar waaye. Hadeertaana 350 crore ayaa budgetkan aan meel kuugu dhignay, waana kaasaa meeshaas filim aan ka rabnaa ayaa layidhi. Marka filimkan isagoo ah filim jaceyl ah, sheeko taariikh ah, sheeko taariikh hore oo jaceyl ah, oo asaga jaceyl oo keliya ayuu ku kooban yahay, wax kale ma lah. Biju Baabu, gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju iyo Suuriya oo keliya. Waa filim jaceyl ah. Hyderabad iyo Chennai iyo Malayalam ayaa lagu duubaya, laakiin 350 crore Hyderabad iyo Chennai iyo Malayalamka laguma duubaaye, banaanka ayaa la isla aadi doonaa. Qorshaha marka hore wuxuu ahay 2 bilood, 3 biloodaa laga dhigay. Hadeertaan inuu 6 bilood gaaro filimkan duubistiisa ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xantii ahayd Vijay Deverakonda inuu filimkan uu qeyb uu ka yahayna waa caddahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wararka rasmiga ah oo hadda aan helino waxay sheegayaan Vijay Deverakonda filimkan muuqaal cameo ayuu ku yeelan doonaa, waana filim fariintiisa ay jecel tahay. Vijayna Master Jaceylow isagoo ah oo soo geli doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Suuriya budgetkiisa cirka sare ayuu galay, wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.